Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV HK Cable. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa maanta waa 5-ta bisha Luulyo sanada 2020. Waa maalintii loo asteeyey inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmo shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa shirkaas xaguu ku dambeeyey, ma furmay mise wuu baaqday? Soo dhow Wiilkacsow.
Nuru, waa mahadsan tahay.
Shirki ma furmay?
Maada ku dhaaraanine, inaad ku dheeraataan ka yaabana.
Ha.
Shirkii maanta waa baaqday, waa sidii laga yaabanaa haddii.
Yaa baajiye?
Maalin hore Somaana lahayn waxaa laga yaabaa shirka inuu baaqdo sababo jira awgood.
Ko.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu deg deg uga gaarsiiyey wixii shirkii hore ee Zoomka looga qayb galay ee la yidhi madaxweyne dib u dhig, yuu marsaday oo ansixiyey, baarlamaanka wada mariyey. Xaggee ma kale isugu imaan marka? Ilaa xeerarkii doorashada meeshay bay yaalaan. Waa tii guddoomiye guddiga doorashooyinka ay khudbadda ka hor akhriday. Gobolka Banaadir matalaadii oo dib ha loo dhiga la dhahay waa la mariyey. Xeerarka dee doorashooyinka oo badnaa iyagana waxa weye waa kuwii baarlamaanka la hor keenay, weli doodiisu waa taagan tahay. Waxyaabahan oo dhan waxay ahaayeen waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii hore in madaxweynaha uu dib u dhigo kana codso baarlamaanka inay joojiyaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa inta shirkan madaxda federaalka iyo dowladda federaalka iyo waxa weeye maamul goboleedyada ay isaga imanayaan si looga wada hadlo. Wixii o dhan madaxweynuhu wuu ka dhag adeegay, heshiisku wuu ka baxay, wixii o dhanna baarlamaanka la geeyey, qayb la mariyey, qayb ha taale iyo qayb in yar u dhiman tahay. Intaa waxaa dhan aqalkii sare iyaga waxa weeye ismama tegi karaanba. Duqi Cabdi Xaashaa meel ku sheeg, Duqi Cabdi Xaashaa meel ku sheeg.
Inuu xidhan yahan
Hadda waxay taagan tahay in la dhaho hala baafiyo, hala baafiyo. Cabdi Xaashi waa ogna xaaladiisa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee waxa weye madaxweynaha ku dhiirigeliyey ee uu weliba dhabarjaba ku sameeyey ee ku baaqay in la wada hadlo oo xaaladda waxa weeye khilaafaadka jabadaha lagu xaliyo, doorashada laga wada hadlo. Shirka hadda uu madaxweynuhu ku baaqayna ujeedkiisu inta badan wuxuu ahaa amniga in laga wada hadlo, doorashada iyo xaaladda guud ee dalka iyo waxa weeye halka uu marayo iyo halka uu u jihaysay ama uu kusii jeedo. Marka laba maamul baan markaa sheegnay, horta waa shan maamul goboleed. Shanta maamul goboleed, Nabad iyo Nolol ama xukuumadda federaalka Nabad iyo Nolol la dhaho marka la fiiriyo, laba iyaga way isku hubtaayo, waa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Labana iskuma hubto, waa Jubbaland iyo Puntland. Midna wuu u dhexeeyaa oo waa Waare. Hadduu rabana dowladdu aadi karaa xaggeeda oo go-aankeeda wuu qaadan karaa, hadduu rabo dar u arkay Axmed iyo Deeni buu raaci.
Waay.
Weli marka isaga mowqifkiisa ma caddo. Puntland iyo Jubbaland iyaga baarlamaankoodii baaba qaadacay shirkaas oo ku eedeeyey xeerarkii baarlamaanka la geeyey. Madaxweyneyaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbalandna waxay qaateen go-aankii baarlamaanadooda, shirkan iyaga way qaadaceen. Saa daraaddeed maanta shirkii la rabay wuu baaqday. Xubno Villa Soomaaliya ka tirsan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in shirka uu u baaqday maamul goboleedyada qaar oo diido oo qaadacay inay kasoo qayb galaan. Sababahana waan sheegno, waxyaabihii madaxweynaha shirkii hore loogu heshiiyey in dib loo dhigo yuu mariyey oo waxa weeye uu ballaanka ka baxay. Saa daraaddeed iyaguna way diideen inay waxa weeye maadaama wixii markii wixii laga wada hadli lahaaba meeshii uusan oolin waxa weeye horey loo marsaday.
Waay.
Hirshabelle marka maamul goboleedyada waan ognahay dowladda federaalka marka la fiiriyo qof kasta ku kacsanta qof ay ku dirtaa oo ka dhex hadla. Adiga Muuse Suudi Yeli wuxuu dhahay mataqaanaa markii Kismaayo uu Axmed Madoobe ka qayb galayay baashii Caleemasaarkii, wuxuu yidhi nimanka mucaaradka marka qaarkood erayo iska adeegsanaan Farmaajo. Marka wuxuu dhahay soo dadka Qur-aan lama saaro markuu jinka galo, Farmaajo waa jinka oo kale u dhawaagaas. Macnaha ruuxba ruux buu ku diraa. Marka ruuxa ruuxa uu ku dirayana laba ruux waaye: ama waa mid ehelkaaga oo kugu dhow, ama waa mid maamul adiga ka tirsan tahay mas-uulka ah, ama ku-xigeen ha kuu noqdo ama guddoomiye baarlamaan ha kuu noqdee. Markaan fiirino ninkii la dhihi jiray Xaaf oo kaleete, Carabe madaxweyne ku-xigeenkii ahaa iyo dad kalaa lagu diray. Cabdiweli Gaas ninkii la dhihi jiray Caamey oo madaxweyne ku-xigeenkiisii ahaa baa lagu diray. Waarayaa lagu diray mataqaanaa? Cusmaan Barre nin dhoo guddoomiyaha baarlamaanka ah, ninkaas waxa weye lagu diray oo meeshu waxa weye u dhaqaaqaba lugta qabanaya. Hadda maadaama shirka maalin ka hor Cismaan Barre wuxuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, waxaad u muuqataa Waarow inaad ku xiratay Axmed Madoobe iyo Deeni, Intaad waxaa ka baxdid dad baa matashaa, waa inaad shirka Muqdisho ka furmaya ee federaalka maamul goboleed u dhexeeya inaad ka qayb gashaa wey. Intaad iska daysid Jubbaland iyo Puntland iyaga waxa weye shir ka qaadacay. Marka isaga waxaa laga cabsi qabay in uu raaco labadan labada maamul ee kaleete ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Waay.
Labadaa iyaga waxa weeye haddii shirka uu furmi lahaa kolleyba kasoo qayb gal lahaa, iyaga waxooda waxa weeye su-aal iyo dood kama taagnayn.
Male. Waay.
Laakiin maadaama shirkii uu furmin, hadda maba iman karaan. Maxay Muqdisho kasoo tegayaan marka? Maxajkiiba shirba ma jira. Marka waa inay waxay ku qasban yihiin marka inay shaqooyinkoodii caadiga ah iska qabsadaan. Qoorqoor isaga waan ognahay maalinkii la doortay ilaa maalinka maanta maba nastaba, oo wuu wareegaa oo deegaanadii Galmudug buu ku wareegaa, oo maalin dhaweyto waa kii muddo waxa weeye joogay Gaalkacayo oo madaxweynaha Puntland ay dhowr jeer halkaa ku kulmeen.
Ilaa haddana socod buu ku jiraa.
Ilaa haddana socod buu ku jiraa oo deegaanadii Galmudug inteeda badan oo maamulku uu gacanta ku hayay yuu lugta marinayaa oo dadkii buu la tashanayaa oo maamulkiibaa dadkii la gaarsiinaya oo la daadejinaya.
Iyo cagta marinaya.
Ninkii la dhihi jiray Koonfur Galbeed isagana Lafta Gareen, isagana shaqooyinkiisa caadiga ahaa buu iska wataayo. Laftirkiisa waxaa la dhahaa adeegyada uu bixiyo ee maamulkiisa uu bixiyo ma xumo, inkastoo maamulkiisa uu yahay maamul dowladda federaalka ay gacanta iskaga hayso, qof isaga kasoo horjeedo aan meesha lagu arki karin. Waxba haddii qof kasoo horjeedo ama xabsi loo dirayo ama maarata meesha laga tarxiilayo. Marka labada maamul iyaga waa dhinacaasoo federaalka way taageersan yihiin shirkana, dee haddii furmuun bay iman lahaayeen. Puntland iyo Jubbaland iyaga horeyba u qadceen, baarlamaankooda baa qaraaro soo saaray oo madaxdoona baarlamaankii qaraaradii ay soo saareen ay ku diideen shirka bay qaateen. Waarana intaas uu udhexeeyo laba mid bay ahayd oo waxaa la islahaa ma wuxuu haddii shirkaba uu furmi lahaa oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed kasoo qaybgeli lahaayeen, Waara waxaa la dhihi lahaa midun buu raaci lahaa, ama xaggan uu raaci lahaa ama xaggan iyo Puntland iyo Jubbaland buu raaci lahaa. Laakiin shirki maadaama uusan furmin, wax maamuloo Muqdisho yimaaday ma jiro. Shirki marka waxaa loo aastay mar kale inuu dib u dhacay, 10-ka bishan laga dhigo oo 10-ka bisha la qabto oo la isu yimaado. In marka 10-ka bisha haddii noqoto in la isu yimaado ka hor, haddana waxay noqonaysaa mar kale in Zoom iyo wax la isugu yimaado oo loo kala qarqaado oo ay kulmaan oo bal waxyaabaha looga wada hadlayo in maaragtay laga wada hadlo, waxyaaba shirka looga wada hadlayo in lagu sii heshiiyo. Laakiin ilaa iyada oo doodan maaragtay baarlamaanka xeerarka hor yaalla doorashooyinka ay taagan tahay oo muranka 13-ka xubnood ee aqalka sare gobolka Banaadir laga siiyey weli ay taagan tahay, ma muuqato wax la isugu imaan doono. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay taagan yihiin wixii laga wada hadli lahaaba hore baa loo marsaday, wax hadda aan ka wada hadli karno maba jiro oon Muqdisho isugu imaan karraba. Marka ma kharash baa la isgelinaa? Maxaa la sameynaa Muqdisho? Ma dalxiis baa loo tagaa? Ilan wixii laga wada hadli lahaaba meesha maba yaaleen. Dowladdana iyada waxaa weeye Villa Soomaaliya iyaga hawshan iyagaa watay, waxay u arkaan inay guul u tahay, waxayna dabcan maamuladaas si aan waxba looga wada hadlin oo meesha hebel waxa weeye qodobadaas la isku qaban waayo oo laisu wada hadlay oo shirkii wuu fashilmay si aan loo dhihinba, waxa in lasii ansixiyo xeerarkana baarlamaanka la horgeeyaba oo meesha lagu kala tago. Halkaasay xaalo taagan tahay. Shirka bisha waxaa weeye hadda maanta oo bisha Luulyo 5 ah inuu furmo ilaa 8-da bisha uu socday ahayd. Waa baaqday, 10-ka bisha la yidhi in uu dhici doono uu laga soo qaybgeli doono in kale.
Haddaba 10-ka loo dhigay.
10-ka dib loogu dhigay bishan in laga soo qaybgeli doono, dhowr berin baa naga hadhana oo waxa weeye uu qabsoomi doono oo lagu heshiin doono ka hor intaas. Su-aalo badan baa ka taagan. Marka inuusan qabsoomi dooninna waa u eg tahay suu xaalku yahay iyo wixii hore marka hore lagu heshiiyo oo la jebiyey oo maamul goboleedan ay maarata cabasho ka muujinayaan. Marka loo eego wax hadda la isugu imaan doono muuqdo maaragtay ay ka wada hadli doonaan iyo wax laga heshiin doono inuusan jirin bay u eg tahay.
Ma jiro.
Ilaa uu noqdo wuxuu wax maaragtay dowladda federaalka hadday dhankeeda noqoto madaxweynaha qodobadii lagula heshiiye uu ka baxay, in isagu uu waxa weeye hawshii uu dib u saxo, maamul goboleedyadana uu isugu yeero, gaar ahaan kuwa wax tabanaya Puntland iyo Jubbaland, uu dhaho wixii waan saxaynaa, ee hawshiina waxa weeye waan ka noqonay, ee ha la isu yimaado inuu dhaha moogi. Inta sidan ay tahay waxaa moodaa macquul inaysan ahayn in la isu yimaado. Xaalku marka waa saas. Cabdi Xaashi waa ognaa xaaladiisa, ilaa hadda meel laguma hayo, Muqdisho kolley joogaa. Baarlamaankii aqalka sare wax kulan oo yeeshan ma jiro. 6dii bishan markii la furay baarlamaanka, 6dii bishii hore waa kii la furay kala fadhigii ugu dambeeyey doobada baarlamaanka. Intaa wixii ka dambeeyey aqalka sare maysan fadhi isugu imaan. Markay dabcaan waxaa weeye xubno Villa Soomaaliya xiriir leh oo aqalka saraha unbaa loo soo dirayo oo ishortaagayay oo kasoo horjeeday in Cabdi Xaashi uu madaxweynaha ka hor yimaado. Marka Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha hadda waxaa la sheegay in loo kala garqaadayo xubno labada dhinac oo isku dhafa oo dhanka Cabdi Xaashi kuwa ka socda oo senatara iyo kuwa dhanka Villa Soomaaliya ka socda inay u kala garqaadayaan oo la doonayo in madaxweynihii iyo guddoomiyihii la isu keeno oo la heshiiyo.
Marka Cabdi Xaashina wax buu waxa weeye isaguna uu sheegay, uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya iyo dowladda inay dastuurkii jebisay oo xeerarkii doorashooyinka markii hore guddoonka baarlamaanka loo gudbiyey midaan ahayn in aqalka shacabka loo gudbiyey, oo uu eedo u jeediyey dowladda iyo baarlamaanka golaha shacabka. Xildhibaano aqalka sare ah oo dhanka Villa Soomaaliya xiriir la lahaa Cabdi Xaashi waxay leeyihiin dastuurkii buu jebiyey, madaxweynuhu buu ka hor yimid. Marka waa la kala taagan yahay, ilaa hadda ma jiro Cabdi Xaashi iyo madaxweynihii meel ay isugu yimaadeen oo kaan ogeyn maalmihii xorriyadda Cabdi Xaashi inuusan kasoo qayb galin oo aan lagu arag, halka waagii hore madaxweynaha uu garab fadhin jiray isaga iyo gudoomiye Mursal iyo ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha dalka laftirkiisa dad ba u arka in la tarxiilo xaggan iyo Qadar maalmihii xorriyadda.
Laa tarxiil.
Awal hore madaxweyne ra'iisul wasaare way iska garab muuqan jireen.
Hadda Qadar buu jiraa.
Maalinkii la dabaaldegi lahaa subaxeedii horeba Qadar buu aaday.
Waa baxay.
Xataa ma aragt wax wax hambaliyaa
Xaga jira marka wararka sheegaya iscasil baa la yidhi oo Qadar baa ku cadaadinaysa.
wax hambaliya fiiri, wax hambaliyaa maad aragtay adigu oo waxa weeye ra'iisul wasaaraha ka socota ma aragtay oo maalmaha xorriyadda u waxaynayo? Khilaaf horay wuu u jiray oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way jireen oo arrinta doorashada lagu kala aragti duwanaa. Waayo waan ogeyn iyadoo madaxweyne doorashada uu waxa weeye loo arkayey qaabka uu u wado in ra'iisul wasaaruhu uu yidhi waa in doorashada la qabtaa, golaha wasiiradana waa in doorashadii ay ka shaqeeyaan sidii loo qaban lahaa.
Xilligeeda lagu qabtaa.
Intaa kadib waxaa jira madmadow soo kala dhex galay labadoodaba. Xitaa markii wadahadalkii Jabuuti ka dhacayay, maxay ahayd sababta uu ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa labadii saddexdii ruux ee dalka ugu sarreysay, ay isu raaceen? Dadka qaar waxay lahaayeen marka iyagu dee kolleyba qofku waa xor buu yahay fikirkiisa, oo u arkayeenba in loo arkayey haddii madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha ka tegi lahaa inuu dalka la wareegi lahaa, madaxweyne ilaa ma soo laaban kartid, ay caddana in la qabsan lahaa. Si kastaba ahaatee Muuse madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse kaxaysan, ilan ra'iisul wasaare buuska madaxweyne ku-xigeenka micnaha buu joogaa marka la fiiriye, guddoomiye baarlamaanna muun kaxaysanin marka laga reebo odaygii guurta Salamaan ee bakoorada wata marka laga reebo. Laakiin xaggan federaalka marka la fiiriyo waxaa tegay saddexdii mas'uul ee dowladda ugu sarreysay baa tegey, oo madaxweynuhu laftirkiisa uu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeyn jiray, waayo uu lahaa madaxweyne dalku ka maqan yahay, ra'iisul wasaare dalku ka maqan yahay, guddoomiye baarlamaanka dalku ka maqan yahay.
Yaa maamulaya dalka?
Maxay tahay saddexda mas'uul ee dalka ugu sarreysay dalka ka maqan? Muudaya madaxweyne ku-xigeenaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka ahna ra'iisul
Way ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa joogay xagga ra'iisul wasaaraha.
Marka la fiiriyo isagaa ka awood badan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka marka la fiiriyo Muude baa ka awood badnaa.
Yaa kusimee madaxweynaha?
Ya.
Kusimee madaxweyne yaa?
Markaas Muude.
Mudde mise Cabdi Xaashi?
Cabdi Xaashi xagee?
Oo laga ilaalinaya.
Cabdi Xaashi meel baa isaga lagu hubsado, isaga garaabaha laga rifay oo kuwii u dhawaayay aqalka baarlamaanka aqalka saa lagu dirayba. Khayrana madaxweynuhu waba kaxaystayba. Marka cid kale lagu aaminayay maba jirin. Ninkan Muude la dhahana dadka jeebka ugu jira madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ee gacansaarka Villa Soomaaliya la leh yuu ka mid yahay.
Yuu ka mid yahay.
Marka xataa hadduu mooshin maanta baarlamaan keenaan oo uu qabto ninkii la dhihi jiray Mursal, isagaa Villa Soomaaliya aadi waa dhihi nin koronto ka damiya, waxaan shuqul lagu leeyahay gacanta ku hayaa.
Mursal. Isagun baa korontada laga dib.
Marka ra'iisul wasaaraha marka wax hambalyaha Muuse dirin, halkaasuu subaxii aaday, xorriyaddii Muuse ka qayb gelin.
Iska aaday.
Ilaa hadda inuu soo laabtay in kalete lama sheegi karo.
Lama sheegi karo.
Marka ra'iisul wasaarihii awal hore la buunbuunin jiray ee warbaahinta laga soo bandhigi jiray ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo safar u baxay la dhihi jiray, soo ma ogid in dhowr beri kadib la ogaaday inuu Qadar joogo ninku? Soo ma ogid? Dhowr beri kadib baa la ogaaday ra'iisul wasaare inuu Qadar joogo.
Inuu Qadar joogo.
Waa dadku way isweydiinayaan ra'iisul wasaare muxuu uga soo qaybgeli lahaa maalmaha xorriyadda, miyuu xanuunsan yahay mise isagana sidii Cabdi Xaashaa meel lagu dhowr beri kadib baa la arkay isaga oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Qadar la kulmayo baa la arkay.
Aad baad isagoo la kulmay. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka tarxiil baa socod moodaa meesha, nin walba oo xoogaa madaxweynaha ka fikir duwan Qadar baa madaxweynaha meesha ku haysa, Fahad Yaasiin baana wakiil uga ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaye.
Labadoodaas marka oo iskaashanaya way ka awood badan yihiin ra'iisul wasaaraha iyo xulufo kasta oo ay samaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ilka casoo
Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kolley waxaan eegi doonaa marka uu soo laabto ra'iisul wasaaraha iyo bal say noqon doonto.
Meesha ciyaarta uga bilaabato.
Hadduu soo laabto waxaan fiirin doonaa warbaahintu inay qaadan dhigto soo laabashadiisa oo la iclaamiyo ra'iisul wasaaraha soo laabtay la dhaho, garoonka lagu sawiro iyo in kale. Arki jiray ra'iisul wasaaraha markuu baxayana waxa weeye waa lasoo dhigi jiray madaxweyne wasaarihii oo safar halkaa u aaday.
Buunbuunin jiray.
Markuu yimaadaan ra'iisul wasaaraha dib dalka ugu soo laabtay yaa la dhihi jiray.
Waayahay, Ilka Casow, barnaamijka inagu dheeraaday, halkaasaan ku joojinayna barnaamijka. Waan ogaan doonaa bal waxa kasoo kordha, say u kala birtuntaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare markay soo laabtaan shirkaasina. Iyadana kolley maanta inuu furmay ahayd ujeedo qorshuhu, mana una furmin. Ilka Cas suu inoo sheegay dib baa loo dhigay bal 10-ka bisha. 10-ka bishana rajo badan dadka qaar kama qabaan inuu furmo. Waan se ogaan doonaa wixii 10-ka bisha qabsooma iyo sidoo kale soo laabashada ra-iisul wasaaraha iyo wararka ku gadaamanba dib baanu idinkala wadaagi doonaa. Waa Nuur iyo Barre Ilka Case iyo Xog iyo Xaqiiqo idinku dhaafaya. Guul iyo gobonimo.